Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa saaka ka qayb galay munaasabad ballaaran oo hay'adda Shifaad kula wareegaysay maamulka cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Mashruuca kor u qaadidda tayeynta maamulka cusbitaalka iyo shaqaalaha waa ay maalgelinaysay hay'adda SDF ayaa munaasabadiisii wareejinta ahayd lagu qabtay cusbitaalka magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Sanaag iyo martisharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay'adda Shifaad ee gacanta ku haysa cusbitaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta caafimaadka ee cusbitaalka Ceergaabo.
Ujeeddada xafladda tan marka aan in yar taabto, ujeeddadeedu waxa weeye furitaanka xafladda tayeynta maamulka iyo cududda shaqaalaha ee cusbitaalka Ceergaabo, borogramka la yidhaahdo SDF, kaas oo sidaa ku qoran boorka halkaa inoogu qoran, maamulka iyo qorshihiisa iyo toosintiisa iyo tayeynta cududda shaqaalaha cusbitaalka maanta lagu wareejinayo ama daahfurkeedii ay tahay hay-adda ama ururka Shifaad.
Waxaa noo soo bedelay ururka Shifaad oo gaar ahaan qaatay umulaha iyo meelaha ay u nugul yahay cusbitaalku, kuna bilaabay in ay bixiyaan shaqaalahaas oo dhan incentive-kooda, shaybaadhka, ambulanska oo soo ururiya ama referral system ku soo sameeya dhammaan gobolka iyo degmada intay ka kooban tahay, intaasoo wada lacag la'aana.
Yeelanay runtii in aan borogaraamkan caafimaadka oo runtii bulshada waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheeda ay kow ka tahay biyaha iyo caafimaadku, maanta heerkan aan isugu nimi ama haddii allaba kuu royo xoogga intaa leega aan saarnay caafimaadka iyo koruqaadistiisa, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa.
Oo bilaaba miyaa dhakhtaraa la keenayaa? Dee keena oo iyagoo maryihii caddaa gashan iyo soo geliya cusbitaalka, dawooyinka dee keena, gawaari waaweyn kusoo gura.
Mashiino qaybta labka, farmasigana dawooyin. Teeda saddexaad, saddex dhakhtar oo aanu colleague ahayn Jaamacadda Hargeysa iyagana ay keeneen. Adigu markaa alxamdulillah waxay markaa noo noqotay environment ama garoon aanu ku shaqayn karno dhakhtar ahaan.
Iskuma cusbin, in muddaa baynu wada joognay, marxalado badan baynu ka soo wada gudubnay oo maalintaan cusbitaalka nimid dee kolley dad badan oo hadda fadhiya oo shaqaalaha u badan ayaanu is aragnay. Waxaan doonayaa marka hore inaan xuso oo xusid weyn mudan shaqaalaha cusbitaalka Ceergaabo oo run ahaantii shaqaalo aad iyo aad u wanaagsana.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey madax dhaqameed, xildhibaano iyo dadweyne kale oo tiro badan.
Cisbitaalka Ceergaabo ammaantiisa maanta waxaan u haynaa Shifaad. Garan maayo iyaguna waxay uga baqeen maanta u leeyihiin lamaanaan wareegin, laba wareegaanu leenahay.
Oo awalba nala joogtay oo Shifaad oo sheegtay shaqadii halka ka haysay inay kordhinayso, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa.
Mahadnaqaynaa hay-adda Shifaad iyo waxqabadkeeda halkan. Markaa horta waxaanuna maantana markhaati ka nahay in ay hawshan cusbitaalka maamulkiisa wado.
Ugu horreysay ee isbitaalka Ceergaabo fund intaa leeg dawladdu gelisay.
Oo nursing baad leedihiin oo dad wax bartay baad leedihiin oo mutacalimiin baad leedihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhakhtarkaa wixii laynoo ka qabto inaad cilmina kala hadhaan, laxajeclana kala hadhaan.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Qolada sanduuqa SDF runtii waxa weeye anigu iyaga waxba saari maayo, maantana waa u mahadnaqaya, laakiin waxaan leeyahay markaynu ka war hayno dakhliga dalka Ceergaabo maugu yar. Waxaan leeyahay waa la helay, war wax kaloo badanna noo doona oo sanadka 17-kana wixii aanu xaq u leenahay ama aanu calaf ku yeelanno noo raadiya.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka.
In badan baa mashruucan la sugayey, waxaana la moodaa in lagu celceliyey dib u dhaca mashruucan iyo amuuraha SDF ta, laakiin Ilaahay mahaddii maanta haddaynu halkan soo gaadhnay, hay-adda Shifaad cusbitaalkan way qalabaynaysaa.
Hay-adda Shifaad waa hay-ad wasaaraddu aad iyo aad u danayso. Waa hay-ad intii wasaaradda aanimid aan la shaqaynayey, waa hay-ad wasaaraddu ku kalsoon tahay, waa hay-ad aan si laalaab iyo leexleex ahayn ku heshay mashaariicda iminka ay ka wadda halka.
Waa hay-ad intii ay cusbitaalka timid isbeddel weynu ka muuqday.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.